Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, intaan xilka hayana sinaan iyo cadaalad ku maamulayo.
inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, Intaan xilka hayana sinaan iyo cadaalad ku maamulayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Hargeysa taariikh u ah. Waxaynu soo gallay doorasho midaysay reer Hargeysa. Waxaa codeeyey oo xildhibaanadan dabadeeda taagan oo codeeyey dhammaan reer Hargeysa oo dhan. Runtii doorashadani waxay doorasho taariikhi ah, doorasho dadka reer Hargeysa midaysay, doorasho dadku ay u codeeyeen si ka duwan siday u codeyn jireen. Taariikhdaasay leedahay. Waxaa iyaduna sidoo kale maanta taariikha inay Hargeysa tahay magaalada qudhaata een tartan ka dhicin, ee xildhibaanadeedii lasoo doortay ay xilkas noqdeen, ee ay ka teliyeen walaalnimada iyo midnimada reer Hargeysa, isu soo arkeen, isu soo qanciyeen, wax badan isu soo yidhaahdeen, dabeetana maanta iyagoo midaysan oo gamcaha is haysta ay hoolka galeen. Dabeetana markaa ay doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, ii doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, walaalkay Khadar Axmed Cumarna ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Midnimo ayaanu seeskeeda dhignay. Gurigaa midnimadaanu Hargeysa ka dhex taagaynaa insha Allahu tacaala. Dadaal baan la imanaynaa. Kitaabka aanu ku dhaaranayna agtayduu oolayaa. Dadkayga daacad baanu ahaanaynaa, dalkayga daacad baanu ahaanaynaa, sinaan iyo cadaalad baan ugu shaqaynaynaa, ammaanadoodana waa u ilaalinaynaa. Xildhibaanada dadka reer Hargeysa waxaan ugu bushaaraynayaa rag qiimo leh oo garasho leh ayaa soo doorateen. Raggaa gartay maanta inaan loolan iyo ololo kale aan la gelin, midnimo. Waxaana golahan taariikh oo sumadu ah xildhibaan mideeya ku jira oo iyagoodiya magac buu sitaa, Ilaahayna waana mideeyey. Dhammaantood sidaasaanu gamcaha isu haysanaynaa. Maalin baanu shaqada wada bilaabaynaa insha Allahu tacaalana. 5ta sannadood waxaanu dhammaystiraynaa shaqada annagoo midaysan oo walaala ah insha Allahu tacaala. Arrintan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muujiyey odaynimo, muujiyey madaxweynenimo, muujiyey dadkiisa mideeyey, xildhibaanadan isu jiijiiday, ka gudbay xuduudaha asxaabta, naga dhigay hal gole oo midaysan oo aanay ka dhex dhicin wax loolana iyo doorashii. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad, anigoo ku hadlaya magaca golaha, ayaan isagana u mahadnaqaya. Anigoo sidoo kale magaca golaha ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa shacbigiina soo doortay Hargeysa. Qof waliba, xildhibaan waloo dabadeeda taagna tiro codob uu helay. 17-ka xildhibaanna waxay iyagoo matalaya dadkii reer Hargeysa ee doortay, waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha, taasoo macnaheedu tahay Hargeyso oo dhan ayaana dooratay, Hargeyso oo midaysan baana dooratay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqono kuwa kitaabka ay ku dhaarteen ilaaliya, kuwa dadkooda u shaqeeya, kuwa taariikh ka taga ee Hargeysa kaga taga, ee annagu idinku aa noo garataan maalintaanu idinka tegayno reer Hargeysow inaad noo xidhaan taallo weyn oo sawiradeedu ku yaallaan oo nagu xasuusataan waxaan idiin qabanay.